Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shirkadda Sabiil Travel Agency waxay bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan macaamiisheeda ku dhaqan gobolada Somaliland, ay ku wargelinaysaa in ay socoto diiwaangelinta cumrada fasaxa ee bisha December 2024-ka oo waafaqsan bisha Jamaadul Aakhir, iyo bisha January 2025-ka oo waafaqsan bisha Rajab ee sanadka Islaamka 1446-ka. Shirkadda Sabiil, sidii aada uga barateen, waxay macaamiisheeda u diyaarisay adeegii cumrada oo dhammaystiran, adeegyadaas oo kale ah fiisihii cumrada ama dalkugalkii Sacuudiga, tigit toos ah oo go and back ah, sii socod iyo soo socod labadaba, huteeladii iyo jiifkii oo ah huteelo xaramka aada ugu dhow oo u fududeynaya qofka muctamirka ah in uu shanta salaadoodba si fudud xaramka ugu tukado isagoo aan gaadiid u baahanayn. Waxaa kaloo adeegyada ka mid ah gaadiidkii u adeegayay qofka muctamirka ah inta uu ku sugan yahay labada xaram amaba labada magaalo ee barakeysan ee magaalada Maka iyo magaalada Madiina. Waxaa adeegyada ka mid ah booqashooyinkii goobaha taariikhiga ah oo ay wehelinayaan culimadii u sharxaysay dhacdooyinka iyo taariikhaha goobahaasi ay leeyihiin. Waxaa kale oo jira adeegyo gaar ah oo shirkadda Sabiil u gaar ah oo ay helayaan muctamiriinta ay shirkaddu dirayso. Haddaba waxa ay shirkaddu macaamiisheeda ku wargelinaysaa inay socoto diiwaangelintu. Si aada ula rafiiqdo shirkadda Sabiil, soo booqo xafiiska shirkadda oo ku yaala kasoo horjeedka fooqa Burjo Omar, moolka Nationalka, amaba soo qaraac taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ballantayadu waa adeeg hufan, tiro kooban iyo tayo sarreysa.